Waxaa halkan nugu yimid maayirka caasimadda Hargeysa, ahna maayirka maayarada, Maayir Soltelco, guddoomiyaha degmada Magaalo Cad, guddoomiyihii degmada Wajaale iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale. Dhammaan waxaa loo gurmanayaa maanta dadka walaalaheena ee abaartu ay ku dhufatay, ee ka soo barakacay, ee ka soo hayaamay gobollada bariga. Waynu arkaynaa xaaladda maanta la taagan yahay. Maayir Soltelco, Ilaahay khayr ha siiya, wuxuu nagu soo caawiyey cawaha aynu arkayno oo 3000 oo qoys loo qaybin doono. Bustayaashiina wuu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Degmo walba iyo gobol kasta halkiisuu ka dadaalay. Abaartan waxaynu ognahay waa abaartii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu baaqa dheer ka jeediyey. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay magaranaysaa raxmaadkiisa ina siiyo, waayo gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa. Shalay toole waxaa halkan noogu yimid iyaguna wafdi ballaaran oo hogaaminayso wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna u kuurgalaysa xaaladaha abaaraha ee adag. Halkan aynu taagannahay shalay way timid iyadoo qiimeyn ku sameynaysa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha degmada Wajaale, Injineer Aadan Shiye, siduu kelmadiisa u idhaahdo, iyo guddoomiyaha Magaalo Cad, siduu maayirkiina magaranaysa markaasi u soo gebagabeeyo. Ku soo dhoweyo, guddoomiye.